Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii toddobaadkan. Waxaa noogu martaya waxa weeyaan Jaamac Hilaac, waa siyaasi, waxa weeyaan aqoon-yahan, waana qoraa, islamarkaana dhinaca beeraley weeya. Waxaanu jecelahay bal sanadkan sida ay cimiladu ay u saamaysay dhinaca beeraha. Waxaanu jecelahay inaan wax soo saarka maanta aada uga hadallo oo qof kasta isagoo dhinacan manjarafada ka sita siyaasadiisa iyo arrimihiisa kale uu iska wato. Bal hadda bal Jaamac nooga waran horta isbeddelka cimiladu iyo sida idiin saameeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waad mahadsan tahay weriye Faysal. Maanta arrimahaad waxaad iga weydiisay arrimo innakoo inagu kooban maaha, ama reer Somaliland oo keliya ku kooban maaha, waa arrimo adduunyadoo dhammi ay ka wada hadlayso. Marka saddex arrimood ayaa iminka dunidu shirkii aad aragtaba oo si global ah ama si caalamiya looga hadlayaba waa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood, number one waa dhaqaalihii, oo dunidu dee waxay ku taagan tahay waa dhaqaale. Qodobka labaad waa isbeddelka cimilada oo iminka mar kastaba afka lagu hayo, waxaana yidhahaan climate changeka ama climate crisiska, oo dhibaatooyin badan iminka adduunyada ka geysto. Dee waxaabaynu ognahay refugee badan, qaxooti badan oo aan adduunyada berigii hore u jiri jirin baa iminka waxaaba la yidhaha climate refugee, yacni dadka qaxootiyada ee dhibaatada isbeddelka cimiladu keenay. Qodobka saddexaadna waxa weeye ammaanka. Saddexdaasi ma kala hadhaan iminka adduunyada. Sidaas darteed bulsho kasta waa inay leedahay qorshe ay arrimahaa kaga howlgasho si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka aynu soo sheegnay. Marka dhaqaalihii marka laga hadlayo reer Somaliland, dee dhaqaalihii marka laga hadlayo wax innaka inoo gaara maaha, dunidii oo dhammi dhaqaaluhu wax interrelated oo isku xidhan. Adduunyada waxaynu ognahay in hoos dhac weyni, sicir barar ku kacay raashinkii oo ay sababeen dagaaladu, oo ay sababeen colaadaha maanta Ukraine ka taagan. Waxaynu ognahay in dhibaatooyin badan oo isbeddelka cimiladu keenay uu dhibaatooyin u keenay cuntooyinkii raashinkii la cunayay. Marka mar kasta in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aynu qorshe ka leenahay oo nin waliba intii markaa gacanta ku hayo uu hagaajiyo oo uu qayb weyn ka qaato ayaa muhiima. Reer Somaliland beeraley may ahaan jirin, laakiin waxay ahaan jireen xoolo dhaqato. Dhaqaalihiinuna wuxuu ahaa lafdhabarkiisa xoolaha. Maanta waynu ognay neefkii xoolaha intuu joogo. Waan soo dhoweynayaa, dad badan baa iminka jira oo xoolihii dib ugu noqday oo deegaanadii miyiga dib xoolahoodii u dhaqaya. Waayo waxaa la ogaaday in xoolihii inaanan ka maarmi karin. Oo maanta dagaalka Ukraine iyo meelo badan oo adduunyada muhiim u ah dhaqaaluhu hadday dee dhibaato ka dhacdo, barigii dhex waxa ka taagan waynu ognay. Mar haddii dhibaatooyinkaasi dhacaan, qasab waxay nagu tahay qof waliba inuu wixiisii boodhka ka tuo, hadday beer tahay iyo xoola hadday tahay. Marka fadhfadhlow, saddexdaa arrimood waa arrimo isku xidhan oo la rabo shacab dowladdoo keliya dusha laga saara maaha, shacab iyo dowladba inaynu si wada jira oo working together, inakoo iskaashanayna dhaqaale iyo dowlad iyo ummadnimoba, inaynu arrimaha maanta meel iska dhigno oo aynu soo wada jeedsano, dee waa mid muhiima.
Waayahay, haddaynu eegno bal sida arrintaa loo gelayaa, waxa weeyaan waa ka soo bilow beertaada, mujtamaca, dadweynaha, xoolaheennii, beeraheennii. Maanta lafdhabarta waa xoolaha iyo beeraha, oo weliba ay xooluhu yihiin lafdhabarta. Kalluumaysiga qudheeda bad dheer baynu leenahay. Bal aan ka soo qaadanay shakhsi ahaan siduu adiga kuu saameeyey, innaka oo ka hadli doono globalkana.
Faysal, waxa weeye isbeddelka cimilada marka iminka laga hadlayo oo saldhig waxaa barnaamijkeena dee aanu kama hadlayna iminka ah, oo dhaqaalihii dhib ku yeeshay, oo noloshii dadka dhib ku yeeshay, oo dhibaato weyn geystay. Laba qaybood bay u qaybiyaano. Waxaa la yidhaha climate, iminka waxay yidhahaan climate resilient. War sidee loola qabsanayaa isbeddelkii cimilada? Waayo isbeddelkii cimiladu marmar wuxuu keenayaa roobab waaweyn oo sidaan maanta Soomaaliya oo dhan aliinaha iminka Soomaaliya dee ka dhacay, innakana roobabka xoogaaga inoo keenay. Innaka dhibaato weyn Somaliland inagumu keenin, laakiin Soomaaliya dee dhibaato weyn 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 buu ku keenay. Marka roobabkaas yimaadaan, war sidee loola qabsanaya ee layskaga ilaalinaya, oo hadday dhaamam tahay layskaga adkaynaya biyahan ila way kugu jabayaane, oo hadday webiyaal yihiin sidee webiyaashan control fiican dee loogu samaynaya, loola soconaya dhibaatooyinkan fatahaaduhu ay keenayaan. Marna abaar buu keenayaa.
Marka abaartana sidee loola qabsanaya? Sidee biyo Abaar xun buu keenaya oo 3 sannadood, 4 sannadood dee dheeraata.
Abaar xun buu keenaya. Oo daraaya. Dheeraata.
Markaana sidee loola qabsanaya oo loo samaysanaya kaydad biyood oo dhaamo loo samaysanaya oo ceelal waaweyn loo samaysanaya, biyo loo kaydinaya, oo xoolihii oo raashinkii iyo cawskii iyo wixii ka soo baxay gugii, dee wixii ka soo baxay oo dhan loo kaydinaya iyagana. Markaa labadaa weji ee isbeddelkii cimiladu keenay ayaa laga rabaa beeralaydeenna in loo tababaro oo dadkii beeralayduna fahmaan. Oo waxa weeye iminka dooxooyinkii oo dhan dee roobkii markuu daadad weynu soo maraan wuxuu keenayaa dooxyadii inay dhinacyadii ka burburaan. Beeralaydii oo dhammina de way ku wada tiirsan tahay. Markaa dowlad ahaan iyo shacab ahaan, war sidee markaa dooxyadii, bankiskii dhinacyada, river bankiskii beeraleyda sidee looga adkaynaya, gebyana loo siin lahaayoo dhagxaan loogu xidhi lahaayoo intaa aanay roobabku iman loo hagaajin lahaa? Markay abaaru yimaadaanna beeralaydii siday biyaha u kaydsanaysaa? Markay roobabka badan yimaadaan sidee erosion ka badan iyo dhibaatadan faraha badan ee uu keenayo dee roobabka ay keenayaan sidee looga hortagaa ayaa meeshii yaalla. Taasina waxay u baahan tahay qorshe shacab iyo dowladba isku xidhan. Waxaa kaloo rabtaa sidee looga faa'iidaysanaya deeqaha caalamiga ah ee World Banku bixiye, USAID bixiye, hay'adaha caalamigu bixiyaan, ee ummaddii la doonayo dee inay dadkii si fiican u galaan. Sidee beeraleydii iyo hay'adihii dowladda ee beeraha qaabilsanaa ee wax soo saarka qaabilsanaa sidee u wada shaqaynayaan? Qorshuhu xaguu ka imanaya? Sidee dadkii wax loo weydiinaya? Dhibaatadii sidee loo wajahaya si aanay dhibaatooyin overlap isu dhicin oo qorshayaashii markaa lagu hirgelinaya beeraleydii ama wixii loo qabanaya aanay meelo badan ka kala baxbixin oo hay'adihii dowladda iyo dadkii beeraleyda ay isula soconayaan? Sidoo kale miyigii waa saas oo kale, waa in iyaguna sidii looga faa'iidaysan lahaa mashaariic.
Waayo dhinaca xoolaha maanta waad aragtay, xoolihii way yaraadeen, xoolihii way yaraadeen maanta. Waxaad arkaysaa in aan dadkii daaqii aanu tuulo walba dadkii matalan xoolaha raacayay qaad ayaa lagu salliday, xoolihii bay iibinayaan. Marka sidee baad u arkaysaa bal arrintaasi qudheeda?
Maxamed, waxay u muuqataa iminka dee 30 sannadood baynu Somaliland intan dowladnimada la soo noqonay waa 30 sannadood. Dadku waxaad moodaa inay khalad fahmeen markii hore, markii magaalooyinka la soo galay dadkoo dham iskugu yimaadeen oo dadkii miyi ka yimi, dadkii miyiga deganaa xoolaha dhiqi jiray, eeg, 75% baa berigii hore dadka ku noolaan jiray magaalooyinka, 25na miyigay ku noolaan, waxay ku noolaan jiray magaalooyinka. Iminka labadii tir way isweydaarteen. 25% dadkii miyigu maanta haddii la tiro koobo waa 25%, dadkii magaaladuna waa 75%. Taasi waxay keentay in wax soo saarkeennii xoolaheennii dhaqmayey ay meesha ka baxaan. Laakiin xaaladdan maanta dunidu ku jirto ee dhaqaalihii ciirciirka yahay ee mashaakilka farabadan jiraan, waxaad moodaa dadku inay iminka soo fahmayaan inay miyiga qaarkood intooda badani dib ugu noqdaan oo xoolihii dib loo abuuro. Oo xoolihii waxa weeye xoolihii weliba geel iyo riyaha iyo looduba saddexduba waa wax degdeg u koraya, waa wax degdeg markiiba ma garanaysaa u tarmaya.
Bal geelan caanihiisa laga faa'iidaysto maanta waynu aragno waxyaabaha inagu soo kordhay waxaa ka mid ah matalan inaad aragto subax iyo habeenbaad tiyo caanihii geela laga faa'iidaysanayo, xoolihii oo husbandry loo sameeyey. Bal ka warran qudhooda, taasi miyaanay dhaqaalaha kobcinaya?
Way kobcinaysaa, laakiin marka intaa laga hadlay de waa wax kooban oo dad kooban ay haystaan. Laakiin marka geelii dib haddana dadka ugu noqday, xoolihii dib loo dhaqo, dee xoolihina way nagu sii way noo badanayaan, caanihina way noo badanayaan, tayadiisu way wanaagsanaanayaan. Sidoo kale aqoontii iyo dee iyo xoolaha sidii loo dhaqmayena way wada socdaan. Wax badan baa iminka iska bedelay oo dadka waxaa laga yaabaa iminka neefka caanaha la unu wato oo neefka hilibkii inta badan aanu ma garanaysaa iminka sidii dee xoolo badan oo aan intifaac lahayn. Waxaad moodaa arrintaa in iminka laga soo gudbayo oo dadku ay fahmayaan sida fiican ee xoolaha loo dhaqdo.
Waa hagaag. Ugu dambayntii bal sidee looga faa'iidaysan ayaad lahayd bal sanadkan si beeraha, adigu beeraley baa tahay, bal dhinacii wax soo saarkaaga ugu dambaynta sidee uga faa'iidaysateen beeralaydiinaasi aaggaaga iyo deegaanka?
Horta beeralaydu waxay ku xidhan tahay kolba awooddeedu intay tahay,
Awoodooda dhaqaale,
awooddooda dhaqaale iyo awooddooda aqooneedba. Markaa weli calimi beeruhu way hooseeyaan, waayo dhaqaalihii la gelinaya faraha badnaana waa limited, aad buu u yaryahay. Laakiin waddankeenna wax soo saarka aad buu ugu fiican yahay. Sidaas darteed shacab iyo dowlad baan waxaan soo jeedin lahaa in loo soo jeesto sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa.
Ama xoolo ha noqoto ama beer ha noqoto, waayo arrintaasi qasab bay nagu tahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waa Jaamac Hilaac oo siyaasi ah, aqoon-yahana, islamarkaana falanqeeyana ah, islamarkaana ka mid ah dadka isagu beeraha ku tiirsan beeraleyda ah. Toddobaadka waxaanu ka hadlaynay wax soo saarka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.